Gabadhaas xanuunsan maaragtay ii keenay 18 sanaan hayaa. Gabadha waa waalan tahay. Gabadha xanuunkeeda waa waali. Haa, waali biga weeye. Macnaha ii keenay waxay kala garanaysa male. Sakiirka hadda dhashay iyada waa isku hal.
Jamaad Cabdilaahi Cumar waa hooyo muddo ka badan 17 sano la dhimaneyd xanuunka dhimirka, taasi oo ku nool IDPsyada xaafadda Suweyta ee magaalada Boosaaso. Jaamac Cumar oo ah sayga Jamaad ayaa kula nool halkan oo ah guri ka samaysan jiingad. Adeer Jaamac oo ah nin daa islamarkaana sabool ah oo waxba haysan ayaa muddo dheer la dhibaataysan xanuunka xaaskiisa, waxauna dadka muxsiniinta ah ka codsaday in lasoo caawiyo xaaskiisa si uu dhakhtar iyo daryeel caafimaad ugu helo.
Raxmaan raxiim. Jaamac Cumar Cali baa la yidhaha magacayga. Marka gabadhaas xanuunsan maaragtay ii keenay 18 sanaan hayaa. Ilaa 2 sano camala waa annaga isqabnay. Kadibna aabbo markii bilowday masaajidka Ilaahay baan geeyey. Marka xaaliyey siday ilmahaada u hay, sidii baan u hayay, dal Ilaahay baan u hayay intaasoo hadda aniga waa yeel baan noqday, oday macnaha loo shaqaynayana ma ihi. Gabadhiina waxaan u maaragtay keenay xilligan kadib macnaha ay keenay reerkooda inaan ku raadiyo oo maaragtay ay keenay ku raadiyaa, macnaha duruufta igu kaliftay. Marka sidaasaa macnaha ay keenay tiifooga macnaha ay keenay u soo dhigay macnaha ay keenay ugu hayeen. Bulshada waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan meel kastaba ay joogaan, inay caawiyaan, haa oo maaragtay ay keenay waalidkeed inay raadiyaan oo maaragtay ay keenay Ilaahay hadduu yidhaahay wixii lagu talagalay. Gabadha xanuunsan baan hayaa, oday waayeelaan ahay, ilme iyo gabartoona ima shaqeeyaan inaan garabkayga la soo istaago. Gabadha xanuunkeeda waa waali. Haa, waali biga weeye. Macnaha ay keenay waxay kala garanaysa male. Sakiirka hadda dhashay iyada waa isku hal. Ma fahantay? Ninkuu imaaday ninkii dhaqaaqa ma kala garanayso, hooyada iyo aabbaheed ma taqaano. Ma fahantay? Saas alligeed baa u xanuunsan tahay gabadha. Markaas hadalkaasay u hadlayso markii seexanaysa basi aamuso, markaas saas u hadlaysaa. Cejiye iyo xangay sheekhu kulli labaduu waan geeyey, labaduu waan geeyey. Marka Ilaahay amarkiisa hadda teeday noqon weyde aamus. Haa, marka waxba maaragtay kale ii suuroobi waa. Dhowr jeer baan geeyey, dhowr jeer baan geeyey. Lacagta macnaha aan ku geynhayay maaragtay dayn baan ku qaatay weliba.
Muddadaas ee xanuunka dhimirka la xanuunsanayd Jamaad waxaa sidoo kale lala yahay ehelkeeda oo ku nool koonfurta dalka, sida ay noo sheegtay Nadiifo Siciid Saytuun oo ka tirsan ururka samafalka adeega bulshada.
Jamaad Cabdulaahi Cumar, Soomaali waxay ka tahay qabiilka la yidhaahdo Dir. Dir waxay ka tahay Gaadsan. Hooyadeed waa Mareexaan, waa reer Xasan. Markii ha magaca hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Xaliime Sanweyn. Markii noogu wardambeysay oo gabadhaasi ay miir qabtay, waxay ka timid soonaha Baar Dheere ilaa Gado ilaa Garbahaarey ilaa iyo Muqdisho. Walaalaha muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah IDPska Suwayto, waxaan ka codsanaynaa ehliyadda gabadha inay nala raadiyaan oo ay nagala soo xiriiraan lambarka odagaa haya ama qoladan Sahal Kayfal ay nagala soo xiriiraan. Walaalaha muxsiniinta ah oo Soomaaliyeed, gabadhan way xanuunsan tahay maskixiyan iyo nafsiyanba. Waxaannu codsanaynaa ehliyaddeeda inay nala raadiyaan. Waxay ku nooshahay Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Suwayto, gaar ahaan IDPs Suwayto.
Alle wuxuu yidhi: "Kuwiina dhiban u naxariista si aan idinku naxariisto." Jamaadna waxay sugaysaa caawimaadda walaalaheeda Soomaaliyeed ee muslimiinta.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.